Ka soo galaya? Baske awooddan, xitaa awoodda sare ee Jabuuti, madaxnimada xitaa baariyaro horan baa ka yaallo, way ku adagtay si u fulaan. Oo waxa weji état-majorka ma haystaan, oo gendarmeriga ma haystaan, oo maxaan ku idhahdaa booliiska ma haystaan, oo maxaan ku idhahdaa militairka caadiga ma haystaan. Kolkaa kolleyba iyaku awooddan halka salaanka loo furayo ilaa madaxnimada u noqdaan ay yidhaahdeen malaha waxbaan planifiyeynayna, taa xitaa way adagtoo waa la garanayaa, ma dhici karayso. Wax badan oo waaweyn oo mas-uuliyad waaweyn ay haayaan oo ciidanka iyo nabad sugidii ma jirto, ma hayaan. Kolka maxaa dan ka soo galay hadday yimaadeen qarxiyaan? Waxay ogyihiin hadday ku caddaatay qarxiyaan oo lagu qabtaba in qoomiyadooda la dhibaateyn oo dhib loo geysan, ma garanayaan. Kolka maxaa ka soo galay weliba haddana meel ay gaala fadhiisanayso san? Haddaba enquêtekii marka la sameeyey, run beenima sheega, qof kasta wareysan doonaa. Ciidanka Faransiiska ee Prévot la yidhaha, Prévot waxaa loo jira ciidan yaroo parallèle gendarme oo enquêteka sameeyey, way ogaadeen xitaa dadkii brigadeka Xumbuli lagu hayay ee la garaacayay ama Maison Christophe la geynayay, waxay war dadkan maaha dadka wax geysta, dadkan maaha, dadkan maaha bay way ogaadeen. Markaa dhib badan baa loo geystay ummadaana, dhib badan baa loo geystay oon le Allahu naxariisto intii xanuunsan, Allah caafiyaan le. Laakiin hadda foolxumada maxay jirtaa wey? Foolxumada waxay tahay waxaa weeye, maxaa keenay marka la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, le 21, le 27 septembre 1995, affaire Café de Paris, inay noqoto dad Gadabuursiya sheegaan war dhibtani ku dhacday dad reer Jabuuti islaan kuma dhicin? Maxaa u diiday dad Ciisaa ama dad Cafara ama dad Isaaqa ama dad Soomaalida kale reer Jabuuti, xitaa Suudaanta, inay affaire-kan ka hadlayaan, cadaalad baan u raadinaynaa dadka walaalaha lagu dilay saa loo galay? Maxaa keenay in ahaatoon bas ummad Gadabuursiya? Why? Waa foolxumo, waa naxariis la-o, waa sympathie la-aan, waa doqonnimo na haysata. Maxaa keenay marka 18 décembre 1991 affaire-kii massacre ka dhacay Arxiba ee dadka ashaxumada lagu laayay, maxaa keenay Cafarun ka hadasho? Why? Maxaan anaku uga hadli laanay? Maxay dadkaan Cafar lahayn? Prévot, thank you, merci. Hadday dad Cafar ahayn, maxay uga hadli laayihiin, ay keeska wadnaha u gelin laayihiin, ay odhan leeyihin dad walaalaha ayaa la xasuuqo, si xun loo galay, waa inaan xaqa u raadin? Hadday noqoto buldhiqo, dad Ciisoon baa ka hadlaya, dad ciidan madaharaan, dad Ciisoon baa sit-in samaynaya, dibadaha samaynaya. Maxaa u diidana Cafartuna tiraahdo war dadkaa dad la dilay waa dad walaalahaya? Maxaan dibadahaas kala saaraynaa? Walaalahay, waa foolxumo. Maanta waxaa loo baahan inaan réflexion galnoon, aqligeen la kaashano. Horta kow, se dhowrkaa dhacdooyina dhibaato dhacday ummadda reer Jabuuti loo geystay, maalin quraata inaan ka dhigno commémoration, u ducayno, inaan xooggeena aqliga keenno, inaan idhaahno maxaan rabnaa. Hadda 30 sano kasoo wareegtay, meel 31 sano kasoo wareegtay, waxaa maxaan rabnaa weji? Haan isku imana maalin idhahdo dad baa naga dhintay caynka, okay, laakiin maxaan rabnaa weji? Halkeen doona inaan gaadhsiino waxaan? Waa inaan meel adag gaadhsiino. Haddaba haddii aan xoogga isku darno baan fikrad keenaynaa, dhaqaalana keenaynaa. Kow, avocat lagu qabsado. Laba, wixii dad halkaa ka nool ee dhacdooyinkaa weyn ee foolxee dadka reer Jabuuti lagu laayay, intii nool inta goorgoorta laga duubo, intii karaysee qalbile, inta weli Jabuuti eegaysee dana kale ka soo galaya, afka biyaha buuxo, bal ha sameeyaan témoignage anonyme ha sameeyaan. Laakiin wixii kale dibadda jooga ee dhibta kusoo dhacday ama garanaya qof walaalkii ama walaashii dhib kusoo dhacday, waa in inta goorgoorta laga duubo, laga hayo archive sidii wax u dhaceen. Maxaa la weydiin haddana? Tortureka, yes, ashaxumo way jirtaa. Torture si xun bay dadka ogolaan Jabuuti oo Maison Christophe ba agteeda ahayd, cité Progrès on garanaya. Wixii ka dhaca ma garan, laakiin dadku kalkay soo baxaan ay caadi yahayn. Kolka waxyaalo badan baa loo geystaa, taa waan ka dheragsannahay. Afrika see dadku la dhaqanto waan garanaynaa. Laakiin maxaan rabnaa inaan dadka weydiino? Dadka waxaan doonaya weydiino horta kow, goormee lagu qaaday? Halkee joogtay? Ayaa kula joogay? Ma keligaabaad mase dad baa kula joogay? Dadka kuu imid ma dad cagoulé bay ahaayeen wejiga xidhan mise dad faceka aad arkaysa? Hadday dad wejiga furan ahaayeen oo wax wejiga ku sidan, ma gendarme bay, militaire bay, maxay SDS bay, maxay ahaayeen? Ha laga qoro. Dadka nii kuu imid inti tira imisay ahaayeen? Intaa ha sheega tirada. Tirada kadib ay sheegaan, waxaa loo baahan yahay haddana, war dadkaa kuu imid ma garatay barhkood wejiga? Haa.
Magacoodu saddex ama tilmaam ah doodoon waxuuna la sameeyo. Halkay ku geeyeen weji? Say kula dhaqmeen? Waa kadib say kula dhaqmeen. Haddaba meesha intaad ku jirtay waxaad arkaysay maahna wax kaloo codkaad maqlaysay ma jirtaa? Maxay lahaayeen kolkaa cododkaana? Marka wixii o dhan afurbaas weli in dad badan ma igu dhaam waxaanu ankeedka samayn garanaya oo wixii baa la ururinayaa inta goorgoorta. Waa 30 sano waxaan laanahay wax témoignage haddoo yidhaahdo soo fadhiisto dibadda joogo yidhahdo ayaantii caynkaa baan joogay, sidaabaa igu dhacday, waxaabaa laigu sameeyey, sidaabaa la yidhi, intaasaa timid, qofkaasaa imid, sidaasa. Waxan waan iska caddoon. Waxan waa dad wax beestu qabiil weji, waa reere wax lagu atakay, waa qabiilkooga, maaha dadoo dhan maaha. Hadday Arxibo noqoto, Cafarnimaa lagu dagaalka dhibta loo geystay. Hadday noqoto Buldhuqo, Ciisanimaa loo geystay. Hadday noqoto Café de Paris, Gadabursimaa loo geystay. Waa la reality, waa qolo waxa bale waa foolxumo. Intii kalena dadkii kale way aaminsan yihiin, ummadihii kale aanan ahayn cidda way aaminsan yihiin. Marka walaalahay, waa foolxumo inta goor goorta. Maanta waxaa la xasuusayaa in commémoration loo sameynayaa Café de Paris. Imisaad imisay noqon doontaa ummadda reer Jabuuti aanan ahayn Gadabuursi ay afiishka soo dhigan doonta inay ka xun yihiin, ay u dagaaltamayaan, ay xaq u raadinayaan wixii ka dhacay September, maxaan ku dhaha, Café de Paris, septembre 1990? Ma samayn karnaa? Ha, anu waan samayn maanta, waan ku bilaabay. Beri markay noqoto 18 décembre waa samayn. Beri markay noqoto le 21 décembre noqona waa samayn. Tan kale 2007kii Carabta loo geysana waa samayn. Waa inaan samayno qasab haddii aan isku naxariisanno, haddii aan islaam nahay, haddaan walaal nahay, haddii waxa Jabuuti la yidhahdo naga dhexeeyo, waa inaan samayno. Mise waxaan u deynaa qolo kasi qolowda? Intaan arrinta wadi bay sheekada soo dhex gashay. Sheekadaasaa yaro macnaynaysa situationkanaan ku jirno. Alleena qolo kastiba iyadoo ha calaacasho, ha oydo, qolo kastiba iyadoo baroodiga ha samayso. Aniga maaha, waa reerkii. Waxaan imaginay reer Quartier 4 ku yaallo Suudaana, reer Quartier 4 ku yaallo Suudaana. Jaarkoogu waa qolo kastaa jaarkooga. Odayga meesha aabbaha ee aada loo jecel yahay oo diiniya oo qofba dariiqa dhaafin ayuu nin officier ayay saf dhaafeen. Officiergaana cadhow haayaa, odaygii buu dilay. Odaygii ha dilee, reerkii Suudaanta unbaa odaygii soo aastay. Suudaantii kale xaafadaha kale usoo gurbaday, waa la aasay. Haddaba anigoo imagination ku tagay waxa Jabuutan tagay, reerihii kale arko, la kulmay Isaaq, Gadabuursi, Carab, Afar, wax wixii kaloo Ciise, jaarkoogii oo dhan. Waxaan odaygan odaygaad jeclaydeen buu ahaa, hebel hebel baa dhulay. Odayga nin baa u itaal sheegto officier oo rasaas madaxa ka saaray. Weli ninkii maxkamad lama marin, weli ninkii liberté buu ku jiraa. Wuxuu doona ha ku candoodo, ha macneeyo, yidhahdo waxaaba odayga igu sameeyey, waxaaba iga qaaday, isagaa igu bilaabay ha yidhahdo. Laakiin reerkii weli cadaalad looma helin. Kow, haddana reerkii kolkay tacsidii fadhiisteen, wixii dad gelayay Suudaanun baa hayanoo dadka samir iimaanka lahaa. Anigii su-aashii baan suudiyo, reerihii baan too ku yidhi: "War odaygan odaygaa garanayseen maaha?" Haa bay yidhaah. Odaygii fiicnaa muu ahayn? Haa. Dee maxaad ugu tegi laadihin tacsida u gar fadhiisan laadihin? Maxaad reerka ugu tegi lahayn, samir iimaan u odhan laadihin? May annaka may dadka gale waa Suudaanun, annaku Suudaan manihin. Oo maxaa tihi? Annaku Ciisaana hoy, adigu Afar baana. Kolkaa reerku waa Suudaanun. Gadabuursi anu Gadabuursiaan waa Suudaan. Waxa ku dhacdo iyo kuma istacsiinay. Isaaqay saasuu leeyahay, Carabtii saasay leedahay, waa dadkii jaarkooga. Haddaba identique, similaire u fikiro. Waxaanaan hadda samaynayno waa caynka unbay tahay. Ashuxumada Jabuuti waxaa kama dhacda de. Anubaa scenario nii sameeyey. Waxaan ku foolxumaan ku leeyahay. Kolba haddaan leeyahay 18 maalintii Café de Paris aniga maaha, Gadabuursaa lalahay, shaqadayda maaha. Kolba haddaan leeyahay le 18 décembre 91 Arxiba wixii ka dhacay, massacrekii foolxumaa, aniga maaha, reerkayga maaha, waa Cafar baa la laayay. Haddaan leeyahay tii kale aan leeyahay Buldhuqo oo Ciise lay, maxaa naga galay? Amba markay lemisu imanay. Markaa taasaan leeyahay waa khalad. Inta goorgoortaan bedilo, carruurtan madaxa ka dilin, madax caafimaad qabto, cilmi han gelino, wanaag han gelino, naxariis han gelino.
Kolka ha noqdaan baan leeyahay dadka maanta Septembre le 24 septembre 90kii Café de Paris dhibtii iyo dhimashadii iyo foolxumadii ka dhacday lagula kacay reerka walaalihina Gadabuursi, waa ina dadka kale ay ka bataan dadka Gadabuursiya. Waayo beenima sheegay maanta gala meesha article kasta haddaad eegtiin iyo information kasta iyo in laisku imanayo iyo commémoration halka waa Gadabuursi maa soo dhigay. Maxaa keenay de annaka? Maxaa naga dhigay indifférent? Maxaan annaga kugu hadlaya dadkaa reer Jabuuti? Dad islaan ahayn, dad aan walaan lahay baan, dad aan inan abtis ku nahaanahay. Maxaa anaka noo diidaya de? Jaar baa noqon kartaa, jaarkiina noqon karaa, camarade d'école buu noqon karaa. Waxaasaa loo galay oday adeerkaa jaarkiinu noqon karaa, aabaha saaxiibiyiin. Odayga inta la qaado qaruur dabada laga geliya, aabihi lagu wasay, isagoo mataga lasoo tuuray. Marka pourquoi cette indifférence? Kolkaa waxaa la yidhi temps maanta waa markeygii baan leenahay inaan solidaire noqonno, oon isku imanno, oon xasuusanno, oo intaa arrimoodee dhacayba aan maalin qura hata ka dhigno. Anu waxaa odhan lahaa xagaag baan soo proposayn lahaa si dadku soo baxan, parce que hiverka haddaan, I don't know, talada dadkay xidhan tahay in laisku yimaado, comité la sameeyo, comité mixte la sameeyo oo Carab, Soomaali iyo Cafar ka kooban, oo intaaba commémoreyso, tiraahda waa kaa maalmahaasaan usoo baxaynaa, ujeedadu inaan dadkii maxkamad marina weji. Waxaan sameynaa inaan dadka ood ka duubno, maxaan ku dhahdaa, témoignage ka duubno, témoignage kaa dhigno, lacag isku dayno, avocatyo qabanno. Hadday barhkood dibadda joogaan, waan ogahay barh baa dibadda jooga, inaan ka daba tagno oon dariiq la marno ayaa loo baahan yahay. Exemple ha u noqdaan kuwa Jabuuti jooga ilaa iminka dadka laynaya. Ma samayn karnaa weji? Mise haddana Septembre wayna dhaafiyo cafe dadkii Café de Paris oon ogahay maanta aan kule dad badan dhinteen, dad badanna aan garanayo ay maanta ku jiraan nacam noloshooda aad garan karayn. Wallahi xanuunkay leedahay. Weliba dad badan la masaafuriyey baa jirto. Jabhaddii aan nii sheegay iyo raggaa Turkiya Cabdiraxmaan ay gacanta looga geliyaa jirta, ay meesha ku laayin, loo yacda ku laayin baa jirta. Kuwaana xitaa magacdoodii lama garanayo. Waa dad Jabuuti masaafurisay ay gacanta ka rideen. Waa nacam ka jaro, revanche samee. Foolxumo xun baa dhacday. Waxa ayna dib ugu soo noqon, ha isku imano oo comité mixte hala sameeyo, ha la tashado, ha la maskaxda la tuujiyo, wanaagga laga shaqeeyo. Marka maan jecna in lagu dheeraaday. Waxaa la horta bal intiina meesha ku jirta inaad nin kastoo soo duceeyo dadka aan hadda soo sheegay intaa dhacdooyina dhimasho ku dhacday, hadday noqoto Arxbiya, hadday noqoto Café de Paris iyo hadday noqoto Buldhuqaba, usoo duceeya baan leeyahay. Bal intiina intaad karaysan usoo duceeya, usoo duceeya. Allah naxariis jannaa siiyo. Waa nagu dheereeyey, ugumaan tala jiran intaa ku jira, waa nagu dheereeyey. Haddii ay dee jiraan malaha waxaan ka tagaa jirtay intiina, bal igu soo, maxaan ku dhahdaa, igu soo dara haddaan wax ka tagay. Bilaadan baan wax iloobi karaa. Bal igu soo dara haddaan wax ka tagay. Imika inta dhimashada weyn dhacdo maan sheegayaa. Tan kale muxuu arrintan kale ee reerka Carabta ee walaalaheena jad ilaa jad degan godobta laga galay, waa nin ii sheego le 22 octobre 2007 bay ahayd. Waxaa reer dhan ay islaanka tarbaantaya la qaaday iyo caruur yaro 3 7 nagaan inta lagu xidhay, habeennimadiina diyaaradda lendemain matin lundidiina Yamani la saaray, iyagoo shaarna sidan, warqadna sidan, laga dhaadhici Yaman. Waa foolxumo. Waa Carab bay ahayn, laakiin waa dad reer Jabuuti ay ahayn, dad walaalaheena bay ahayn, dad waxay toddoba génération la garanayo. Reer Saalax Almuqani, Cali Saalax baan garanaya, Saabures ka shaqeynaya, walaalkiisa weynaa. Yarkan Maxamed Saalaxna waa ninka Belgiika jooga ee ka shaqeynaya présidenceka, gendarmeka ahaa, uu iftin chef u ahaa. Iftankii isaga waxaa la sameeyey ee témoignageka sameeyey ee ka sarreeyeyba isaga. Isaga reerkiisa lama qaadin, lama geyn, maxaan ku dhahdaa, Somaliland lama geyn de. Dhulkay maasanku degan yihiin, ragga tolkay degan yihiin, lama masaafurin. Waa Ciise baa la yidhi isaga, waana sheefkiisu ahaa. Waxaana dhici karta baa idhi reerkan reer Cabdillahi Iftin iyo reerkan kale Saalax, reer Saalax Almuqani, inay kasoo horreeyeen dalka uga soo horreeyeen baa dhici karta, Maxamed Saalax Maqani. Marka Godob baa la galay, godob baa la galay. Isaga ciisanima lagu daayey, taana wax dee aadamu u adkeysan kara maaha. Inay dembiga si mudaato looga qaaban bahayd. Islaan 90 jiroo da' joogta in la qaada maahayn. Dee saasaan leeyahay. Bal insha Allah haddaan waxba ka tirina, saaxiibka cule waxba kama tegin buu leeyahay. War way dhici kartaa inay loobay, maskaxdeedu iskara gaaban tahay. Haddii aan ka tagayna dee ii sheega, haddii aan khaldamayna bal iisoo sheego oo iminka excuse aan bixiyo. Wixii murtidu intaabay ahayd. Dhalinta reer Jabuuti hayloobina leeyahay, le 22 octobre 2007 waa maalintii reerka Carabta ee walaalaheena sida cashaxmo looga dhaqmay. Le 18 décembre 1991 haddana waxaana dhalin tahay iloobina, waa maalintii massacreka Arxiba ka dhacay. Laakiin ummadda waxaan u sheegay horta wax kasta sobateeduu leeyahay. Massacreka Arxiba ka dhacay maxaa keenoo koosiyey? Maxay haddana systemka Ismaaciil Cumar iyo dadkiisa iyo xulufadiisa u shaqaysa maxay haddana u beel tilmaamsadeen Cafarta maalinta le 18 91? Taa kale wax kale maahayn, waxay ahayd, bismillahi raxmaan raxiim, waxay ahayd dagaalkii furuudkay ahayd. Embuscade baa lagu sameeyey ciidanka Jabuuti. Embuscadekii lagu sameeyey halkaa ciidan badan lagu laayay. Markaas c'était la vengeance. Buldhuqo décembre, 21 décembre 2015, maxaa haddana Ciise halkaa lagu laayay? Taasi weli ku Suraya ku jirtay tiro 9 jiro ana Ciise ahayn oo reerkaga Bursa ka dhalatay. Maxaa iyo kale loo beel tilmaamsaday oo loo laayay? Iyo kale wax kale maaha. Sawir baa jira dhex socday, maxaan ku dhahdaa, baraha bulshada, Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Boore iyo Gadhacami ay meel wal fadhiyaan. Reeray bay ahayd. Haddaba fuite baa baxay inay odaxga ku jabad samaynayaan. Fuitekii baa saani Jabuuti ugu yimid. Waxay ka arkeen dowladdu siyaaraday samaysanayeen odaxgabku reerka Turkiya, reer Wiil Muuse isku nahay, awowgood ay siyaaradda u sameynayeen baa laga dhex arkay inuu Cabdiraxmaan Boore u soo diray lacag uu jabhad ku sameeya yidhi. Waa la laayay. Markaad ku tusaysaa wax kastay ku dhaqaaqaanba waxbay sabab ka dhiganayaan. Taagada Buursigana waan kuu sheego, dagaaladii Somaliland Soomaaliya baaba-aysay burburkeegii ayay jabhad sameeyeen reerkaa Turkiga maasanaya Cabdiraxmaan Eeleeye. Ciisuhuna wuu lahaa urur, wuxuu lahaa jabhad buu lahaa, ninba meeshiisuu xoreysanayay. Halkaa dhibaaxo weyn baa kasoo dhacday. Gadabuursigii oo ciidanka tababarka dowladda Siyaad Barre ku jiray ku badanna haystay ay dhibaaxo ku surteen. Waa vengeancekii waxaa keenay in oo halkan Ismaaciil Jabuuti keeno uu ka argoosto uu dad badan ku laayo meesha, inuu dad badan ku laayo ayay keentay. Marka taasaan kule waan soo dhameeyey insha Allah intaan karayay. Waxba ma iloobu saaxiibkii leeyahay, waad mahadsan tahay. Ee waxaa leedahay haddaba intii inaan siiyo 5 midhin oo intii, maxaan ku idhaahdaa, su-aalo ama kasoo qayb galaysa ama fikrad nagu biirinaysa inay soo qabsadaan, ay WhatsAppka iga soo wacaan ama Messengerka iga soo wacaan, ama haddii kalena, maxaan ku idhaahdaa, ay soo qoraanba hadday kare hadday soo qoraan. Kolkaas 5 midhin baan siin. Maanta waan igu dheeraaday, saacadii waxoogaa ma socdaa. Marna mar xarfadda iyo kartida intaa la miilayay bal iga raal lahaada. Intaan baan u soo galay. Hantashanno, hantashanno, hantashanno. Waa ka waa mahadsantihiin. 5 minutes, 5 minutes kadib aan iska xidhayaa insha Allah. Intii muhiimaan mooday, intii muhiimaan u jeeday waan sheegaan u maleeyaa insha Allah. Allahna igu xafido, Allahna ii dembi dhaafo haddii aan yaro karaaray oon waxyaalaan loo baahnayn aan sheegay. Oo kaa bal aan eegno. Asalaamu calaykum. Oo kumayna waayo ha waxba waxaad sheegi lahayd. Ha, ma kuu furaa kuusa? Ha, okay, thank you. Sug, waan kuu furayaa inaad hay hadashid. Okay, go ahead.
Waxaan maqlay oday reer Boorama 48 saacadood bayna haysteen SNM oo iminka SNM baa haystay Boorame. Goorma Ciise ay laayay? Kaana fahmi waayey.
Oo Jabuuti kaga jiranayeen.
Ma okaadi inaad tiri, maxaa tiri, maxaa?
Anu waxaan daawaday oday reer Boorama ah oo ilaa iminka Boorama jooga oo sheegay 48 saacadood ba SNM qof Gadabuursiyo dhaqaaqan la waayay ee haystay.
Godob ha khalada way dhaceen, waa run.
Awood lahaayeen, qoryo haysteen, dad Ciisaha leen karayaan.
Hada su-aashaadi maxay tahay balkuusa ma horta waan ogoo godobo way dhaceen.
Waxaan Boorama dadkii la qabsaday Boorama iyagoo odagii reer Boorama sheegaya in la qabsadade oo ilaa iminka la ogyahay Boorama inuu haystee, sidee ku dili karaan Ciisaha oo Jabuuti loo soo guuriyey dagaalka inay fahmaan rabaa.
Ma Ilaa imika wax okay, way dhici kartaa, waana maqlay godobaa dhacay oo sanamtii iyo Gadabuursiga ka dhacay, waan maq ad waxaa leenahay nacam raggaa hubba ma haysaane, maxay ayay dileen baad leedahay?
Dee haa, kuwii 90-kii meeshan waa la qabsaday Boorame, awoodda Ciisaha ku dilayaan ee Jabuuti loo soo guurinayo yaa fahmi waayey.
Ha nacam, ma dhici karta baad leedahay.
Ma dhici karta, kuda waaba la qabsaday, iyagaaba sheegaya cadowgiiba.
Dee 91, 91, 91-kii bay ahayd. 91-kii baana waxaan ka hadlaya waa 90-kii sanad.
Hal qoriyaa Siyaad Barre u fataadi jireen goortay Ciise iyo Isaaq leyn jireen oo dagaaltami jireen kuwan.
Ha, laakiin 91-kii baa tiri Kuzama.
Haa.
Anna waxaan ka hadlaya waa 90-kii.
Duuskiya.
Dix sanad baa ka horeeya.
Diiskii iyo onaska waa samid un, Siyaad Barre baa awoodda lahaa, dowladda Soomaaliya baa jirta.
Hay, mid baan kuu sheegay. Hay, okay, waxaan ku yidhi, ma og tahay inay kamid ahaayeen ciidanka Soomaaliya?
Dee Isaaqa kaga badnaa.
Hadda kama hadlayna Isaaq iminka Isaaq iyo Gadabuursi isma garab dhigana Kuza.
Waa ku jiraan, Ciise wuu ku jiraan.
Ciise uu ku tararayaa, tirada uu yareed kow.
Anigu SNM baa jirtay, SNM baa qabsaday, sidii ciyaarka dad haysta weeyaan, kaabaan u ogahay awooda Ciise ku laynayaan.
Hay, uka Kuza, kuma lihi jabhaddii gadab, qolo kasti jabhad bay samaystay, ina yar baatay mala adig yarta adeer ma garan, qolo kasti jabhad bay samaysteen si ay dhulkooga u daafacaan ee dhulkooga u qabsadaan. Gadabuursi wuu samaystay, Ciise wuu samaystay, Ciise intuu laba u kala kacay weliba Dhulbahanto wuu samaystay, Isaaqu jabhadoodii weyn SNM bay lahaayeen. Waxaayoo dhan baa jiro, qolo kastiba jabhad bay samaystay. Anu kuma lihi jabhaddii Gadabuursiga ee deganeed halkaabaa dowladdii Jabuuti ciidankii weerartoo garaacday, maaha, waa jabhad kale iyaduna, waa jabhad jabhad ka hor tagtoo islaayay. Waa dad shicib ahaan jiray shalay toole oo qoryaha qaatoo ninba dhulkiisa daafacayay ayay xurguf dhex martay, kolkaa dhirbaaxa ku dhacday. Ciisuhuna dembiguu galay, wuu ka soo baxay dhulkuu deganaayo, waa Jabuutaan soo wala gallay, wax dad jooga ma jiro.
Ya.
Ciisuhu wuu ka soo baxay dhulka o dhan, uu soo mariyey, wuu ka soo baxay, u baneeyey dhulka o dhan.
Kula soo celiyey, imikada buu jooga, Barbaru jooga, hoostiisu degan yahay.
Iminka kama noqo, dib noqodka kama hadlay, waxaan ku le markay waxaa jireen.
War iyagaba way waxay tageen Awbare, qaxootiga Awbare xagee ka yimaadeen? Dadku way wada qaxa bilaa meesha dad jiro, waa la wada qaxaya, qolo qooma jirta meesha. SNM baa qabsay, Siyaad baa ku baxay, SNM baa qabsay Boor joogaya, waxay qori haysteen iyo waxay dilabada haysteen waxba ma jireen balaad horta taas hagaa baa
Ma wax jabhada ma jirin, wax jabhada ma jirin baad leedahay.
War qoryo ma haystaan miya dadka? Dad la haysto waa ku sagaashan wala wada yaqaanay ka jaafo. Su-aashaan doonay waxa weeye Doonay waxaan rabaa inaad noo duceysiin Jabuuti dagaal ka dhaco.
Ha, guud. Ma ina Jabuuti ducee dagaal ka dhaco?
Haa, ayaan doonayaa, aamiinta Ilaahay idankii dagaal Jabuuti ka dhaco.
Ma waay nacam, waxa wax laga ducaysa maa guusahay.
Been waxaan rabaa, wallahi waxaan rabaa inaa iigu duceysiin.
May systemku ha naga taga dhaan ku ducayno.
Been maahaba, dilkii roon reerka u haray Jabuuti Ilaahay idankii dagaal ka dhaco.
Dee taa ku ducee, de waxaan ku da'danaan joogo qabri baa sugay.
Caawada inuu ka dhaco dagaalka, caawada, caawada.
Hay, laakiin de waxa afkayga ka soo waxa Mayda waan ku maqlay, dhegeysaana de.
Dilkii roon reerka u haray.
Waan ku maqlay ducadaadii, waan maqlay. Wixii dooniba ha kaa keeno, waa wax dareen kugu beero, wax dhibaato ma arkay, ma garan?
Haa, dhibaata waa ka naga bixi wey, ka bixi weyday.
May, waxaan ku leeyahay nacam, anigu nacam, aniga adiga may maqalda, adigu kuguma qabsanay, waxaabaan kuguma qabsanay, waxbaa kaa keenay dheriga kuleelka waxbaa ka keena ma?
Ya.
Dheriga kuleelka waxbaa ka keena ma?
Haa, dhibaato waa laga bixi waayey.
Dee adu waad xisaab waad Dee waad xisaabto, dee ku ducaygo dhan adigu iska aaminsanown.
Caawada baa ka dhacday.
Anigu da-danaan joogo maanta 60kii inaan idhaahdo Jabuuti ha ka dhacdo, may wallahi, systemku ha naga tago, weliba wax khayr qaba Allah nagu bedelo aan leenahay.
Systemku wuxuu ku tagayaa magaalada dagaal oo ka dhaco si kasta kuma tagayo.
Dee dagaal diyaar moota inaad gashay adu?
Anigu dagaalka waxaan rabaa inaa badan inaan hubaado.
May, adiga ma dee reer ha ka hadlinaya, adigu ma diyaar moota inaad gashay dagaal ku noqotid?
Haa, hadduu ka dhaco.
Goormeed baxaysaa?
Diyaar baan ahay.
Annaga maalintaan annagan korgaari la soo hadalna adeer, waxaa ugu dhaamay.
Wallahi adiga igu duceynaysaa caawada ka dhac dagaalka, caawa noogu duceey.
May, ma ducaynayo, taa ma ducaynayo, daa igu qasbi, waxaa samayn karin. War samadu way furantahay, ma karayn. Wax horta ay dhegeys.
Caawada maa ka dhacdo. Ninkii wax dhici kara iyoo dhacaya caawada.
Laakiin dee dhibaatadu la gaari dadka.
Kuwa ugu fudud bay gaaraysaa. Ka miskiinka ayay dilaysaa. Kii xoogga leh weeyaa noolaanaya.
Laakiin dadka islaan maaha.
Islaam maaha.
Ha, waddada isla.
Mid Carabta ka yimid iyo mid kililka Cafarta ka yimid Jabuuti kula noolaanaya maahaba aa ka dhacdo Ilaahay ka caawada. Ayaa lagu wada noolaa, lagu wada fadhin.
Haddii la wada hadlana?
Lama wada hadlayba. Ugaa nin walba yimidkiisa ku noqdo, ka kale Cafarta, kililka Cafarta ku noqdo. Meesha anaa le, anaa le.
Ma Ciisa meesha leh?
Kii fadhiga ee dhan ku fadhinayay dagaalka ka dhacdo.
Ma Ciisaa leh?
Anaa le meesha.
Tajoori Oboq iyo Briga ma Ciisaa leh?
Iyaas xaafadaydii baa dad leh, Cafar baa Jabuuti leh, abagada bulshada Jabuuti leh, adeecadda way fiican tahay, Iyaas.
May, waxaan ku leeyahay.
Iyaas, adeecadda ayaantii adeecadda ka hadlaysay waxay tirahdaa maalin walba Jabuuti qoladaabaa leh, Gadabuursi baa leh, Cafar baa leh, haynta Jabuuti ciisuhu waa la keenay, gaal baa keenay.
Waxa waa khalad de, waa been waxaas.
Aas baranay, aas baranay, caawadaa ka dhacdo.
Mayda waxaas waa been. Ciisahay.
Caawada adaa yidhi adeecadda way fiican tahay, kuwa shaqo fiican bay haystaa adeecadda, aniga igana guryadeedii leh qola kala samaha.
Dee waa been de, male Ilaahay baa Ciisana ku beeray, soo Cafarta ugu beeray.
Waa inaan leeyahay guryo inaan Jabuuti leeyahay ayaan tusayaaye caawada.
Hay, laba mid magacaa kuusaa maad sheegi, magac waa iloobe, maxaa magacaaga?
Maxaaba sheegaaba anu Jabuuti anaa.
Eeg, su'aalaan ku weydiiya, aan isfahamno, soo maa? Ma Jabuuti caasimadaad ka hadlaysaa mise Jabuuti le 23 000 kilomètres carrés?
Anaa leba iga baxaan.
Dee tee baad leedahay? Ma Jabuuti 23 000 kilomètres carrés, ma Jabuuti caasimadda?
Caasimada anaa le.
Ha, caasimadaan leeyaad leedahay.
Iga baxa ka dhashay kuwana weydiinimo iman karaan meel palais présidentielka, meel guriga madaxtooyada oo laga maamulo.
Ha.
Waa xaafadayda, adi xaafadaada ma rabtaa in qof kale uu kula maamulo?
Hee, hadda jaar baa dhici kara, noqo jaar u noqo.
War adiga gurigaaga ma lagula maamuli karaa?
May, gurigeyga ma hadda ma aaminsan waxa.
Gurigaaga odakeena lagula maamulo, cafartarintaa la seexda, aniga cafartarinta gurigeyga ma fadhinayo bara.
Kolka waa laynna baad leedahay.
Waana waxaa ku leeyahay bitaal baa ku joogaa meesha.
Hay.
Ninkii ii yimid waan dilayaa.
Iminka maanta waa le 15 kuusa, waan ku maqlay adeer, waan ku maqlay, waxaan hay, waan ku maqlay ya.
Waxaa aaminayay inay nooga dhacdo caawada.
Horta maanta waa le 15 septembre ma 2021.
Ah.
Waxaad ii sheegtaa saddex magacaago saddex ii sheeg.
Ma habade aniga aamiin bay ma oranaysin inay Jabuuti ka dhacdo, aamiin ma.
May, waxaan ku leeyahay.
Aamiin ma leeyahay.
May, ma aamiin ma odhanay waxaas inaad mayda dameerkaa jira may.
Caawada ka dhacay Jabuuti.
Haddaba maanta waa le 15, goormeed baxaysaa oo dagaalka galaysaa?
Laba kuyo wanaag iyo dagaal.
Haye, okay.
Wanaagii suma jirin furuud waxa la suma aaminsan dagaal galay aa ka dhacdo dagaal.
Hay, waxaan ku yidhi maanta waa le 15 baan ku yidhi septembre 2021, goormeed baxaysaa oo taariikh noo sheegay.
Ayaanti sa u dhaca haddaan bixi waayo anaa beenaada.
Dee seen u gartaa inaad baxdeen kale? Magaciyga ma garan.
Kaa telefoonka ma telefoonka soo maaha?
Ha, telefoonka waan arkayaa.
Qoriga maalin dhacda ka timid la yidhahdo wadhex waxaan joogaa maaragtay.
Dee imika sii bax, odaygina waa kaa iska xanuunsanay, Allah caafiye, waa kaa iska xanuunsanay, imika waa bax.
Dee imika weli situation lama ma fahamsan.
May, waa critique wallahi, may anu been ku situationka Jabuuti xun yahay.
Anigu waxaan sugayaa wax xumo, wax xumo ma arkaya gurigii mawli
War way bilaamaysaa de, ninun baa bilaabay, adu bilaab.
Belilqada waa doonanayaa baan kula.
Adigu bilaab de, nin baa bilaabay, bilaab bal tag ka dhaadhac.
Yaa dhaadhacay?
Ya.
Yaa dhaadhacaa leed?
May, adigu nacam ka dhaadhac inta goorgoorta, anigu situation waa très critique imika Jabuuti.
Lama garana beri waxaa dhici kara. Ciidankii waad ii arkay le 14 layskugu keenay.
Ciidanka waddan kale baa gubtay baraar Ethiopia la yidhahdo.
Ya.
Ma ogid malaa Ethiopia way gubatay baraar Ethiopia way ololeysaa baraar.
Waan gara odoleysaa, nacam, Jabuutina khatar bay ku jirtaa.
Ethiopia saa darteed bay isku ilaalin, isku hubeynayaane oo meesha xuduudihii waxbay iska geejinayaane. Maaha situation Jabuuti dhexdiisa ah maaha, laakiin Jabuuti dhexdiisa inay ka dhacdo anaaba igu la igu dhicay baan ku leeyahay, aamiinkiiba odhan kar laada.
Amiin ma odhanayo, taa iga raallo, amiin ma odhan kara waxa.
Aamiin de nin.
May wallahi.
Kulahayn bal aamiin de.
Dee muxuu aamiin? Dad kale ma aduu ku yidhahda aamiin, anu ma odhan kara aamiin. Dee ma aaminsanay.
Waxay aaminsan dagaalka maaha, dagaalka baa dad jeclaaday caaway aamiin yeedhe.
May, adeer, ma odhan kara aamiinta, waa dembi waxaas. Acuudu billahi min shaytaan.
Haddaba dagaal ma rabtin, dagaal baa rabin, dagaal baa rabin.
May, waxaan leenahay isbedel siyaasadeed baan rabnaa, isbedel talas baan rabnaa inuu naga tago.
Dagaal buu ku isbedel, dagaal buu ku imanaya.
Ya.
Dagaal buu ku imanaya, si kale kuma imanaya.
Dagaal de way fiicanta, balan eegaynaa bal ya maalintaa tigta. Adeer, ma karayo aamiin, ma karayo, cawdu shaydaan. Waxaa dha dadka waxay dhibta ku dhacaysaan karinba, dadka masaakiinta waxba geysan dhimanaya, ciday doona ha noqoto, intaaba caloosha ka xanuuniba.
Dee dhimanaya, wada dhimanaya ama si kale waxa lagu bedeli dhimashada, dhimashada ka dhacdo.
Ya.
Ka dhacdo.
Ma jabhad ya ciisu jabhad muxuu samayn waayey Turkay?
Jabhad maahaba, magaalada dhex jooga, magaalada dhex jooga waan dareerinayaa, haddaan dareerin waayna dalaalanaya.
Bas waan ku sugaynaa, hay, insha Allah.
Oo billiqaysan waayo.
Ay, waan eegaynaa insha Allah. Markaas bal ila soo hadal i xasuusi.
Aamiin de.
Haddii aan noolaano i xasuusi.
Aamiin de.
May aamiin, may aamiin. Marka damiirka ay fasaxan amiin naada. Haye, haw hadhaa, laakiin aamiin ma odhanayo. Aamiin ma odhanayo de, wallahi ma karay adeer, aamiin waxaan karay maa. Ee wax su-aal kale ma haysaa mise waan ka baxda hadda? Dad kale sugi kule, dad kala soo garaacayo.
Ragga kaa u fasaxa, laakiin hadda aamiinkii oran weyda, anigu uma malaynaya inaad wax bedelayso.
May, adigu intaa iga raalo ma odhan karayo, intaa raallaho ma odhan karayna.
Ya.
May, wax badan baa qorshaysan, wax badan baa qorshaysan, laakiin dagaal ina dadku baaba'aan saa ma jeclin, kuma ducaysanayno. Ilaahu naga ilaali balaayo.
Okay.
Thank you adeer, waad mahadsan tahay ya.
Thank you, thank you.
Ay, waad mahadsan tahay adeer, thank you. Assalaamu calaykum. De waa ka hey, waa ninkii odaygii Axmed Aadan abtigaa soo galay, waa kaa waan salaamayaa insha Allah. Waa ka hadde yarkaabaa soo galay, ota uu iga soo wacay maalin hore inuu ila soo haddaan u malayaa, magaciisi ma xasuusto. Dee hawl baa noo taalla dadkeena waaweyn inaan dadkaayoo dhan aan maskaxda u dejinno oon ka bedilno. Xumaan baa la dhex dhigay. Waxaan leenahay bal Allahna soo hadeeyo Allaha, laakiin waa waxaan naku ka gaabinay wey. Inteenna waaweyn baa barhkood leeyihiin double langage, markay ummadda dhex joogaanna si u hadlaan, markay xaafadaha joogaanay ciddooda la hadlayaanna si u hadla. Waa yarkaa, waa yar aada u dhalin yar, waad arkaysa codkiisa, waa treashan, wuxuu ii ducee lahaa waad maqlayseen. Markaa wax badan baan ka gaabinay. Waxaan leenahay aan usoo noqonna hawsheenna oon caruuraheenna aan badbaadino oon han ka ilaalina fikradaha xun ee xajirka jira ee ummaddan oo Ilaahay abuuro, sheekh iyo shariif laba uu iska nacayo, waan layn, waan dili leeyahay. Marka taasaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu qof kale su-aal jirana ha soo sheego. Bal waxaana siin 3 minute kalana siin 3 minute, hadday dhaaftona dee hawlihii baan iska gali doonaa de insha Allah. Ee qof kale hadduu soo galayo oo soo qabsanaya ha soo galo oo ha soo hadlo WhatsAppka, Messengerka ama ha soo qoro textka su-aal insha Allah. Waxaana siin iminka waa event 1h27 oo aan ku dheeraaday. Bal in yar baana siin 5 minute, bal hadday jirto waa ka, haddii kalena waan iska soo xidhi iyo topiga kale iyo Alloon ka baray inuu dembi dhaafo haddaan dambaabay. Haddii aan wax ka tagayna ku dartiin, haddii aan wax khaldan aad ii sheegtiin sidaan haddaaba isa saxo oon excuse bixiyo. Dee waa ka, bal 3 minute, 4 minute, 3 minute baan sugayaa insha Allah, hadduu Alla nafta nagu daayo. Waa ka, kadibna waan iska soo xidhayaa. Ma jiraa qof su-aal haysta? Saddexdii shay aan ka hadlay, Waxa muhiim ahayd marka hore thème-ka waxayd gabadhii walaashay dhimatay, qaaligii, gabadh qudhaata nagu jirta ee geeriyooday Khamiistii hore dhimatay, ayaan dad badan oo fara badan iga soo tacsiiyeen. Intii baan kala ahaa, waad mahadsantihiin.